Meel kastoo joogta, maxaajigayga kale Ilaah iga qaadin. Ina Cali, ina Cabdiqaadir, ina Cabdiqaadir Cali way u abtirinaya. Ina Cabdiqaadir Cali Ilaah iga qaadin. Waxay arkeen nin gym oo ku dhigta oo gym dhisa oo flexing sameynaa. Ninkayga kaa murqa waaweyn, ma ninkayga oo kale? Waxay arkeen nin oo xafiis ka shaqeeya. Alla u ekaa xafiiska ninkayga, alla xafiiskaas xafiiska ninkayga waaye. Waxay arkeen nin jaakad qurux badan wata. Jaakadaasoo kale ninkayga lahaa jiray, jaakadaasoo kale ninkayga lahaa jiray. Adiga talent kale ma leedahay? Ninkaaga waxa u qabtid quluubta ku hayso. Si kastoo ninkaaga u jeceshahay halkan ku hayso, hala wadaagin qofna, waa privatekaaga. Ninkaaga waa xurma, waa private. Inaa ninkaaga jeceshahay, inuu ninkaaga murqo leeyahay, inuu ninkaaga qurux badan yahay, inuu ninkaaga fiican yahay, inuu ninkaaga ku jecel yahay, inuu ninkaaga madaxa kaa shumiyo, inuu ninkaaga nin fiican yahay, inuu ragga ka horeeyo, waa waxaa ku dooratay. Marka nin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 ida iga daaya. Ninninninninnin macnaha adiga oo sakaraada oo Ilaahow ninkuu sahla uu ku guursada miya? Waa ku sasta, waa ku sasta miya? Shaqo weynaa kuu taalo. Waa cayilanta, iscaatee, nin layne. Fitamiin la'aanaa ku haysa, fitamiino qaado, ha nin layne. Waa maxay nini'dan dabaa lagaaga dhijinaa? Waa maxay nin? Ma ninkayga kale, ma ninkayga kale? Deeq ninkayga kaa fiican, deeq ninkayga kaa aqli badan, deeq ninkayga kaa lacag badan. No, no, ani maba rababa inaan ninkaa maqlaba. Ninka waxaa iskugu imaatiin hal shaqo waaye. Asaga banaanku ka shaqeeyaa, adi gudaha ka shaqeysaa. Adi hooyaa tahay, macalinaa tahay, tarbiyada ilmaha ku sugayso, nadaafadda gurigaa ku sugayso. Hooyanimadu waa shaqo badan waaye, hooyanimada shaqo adag waaye. Fiir, uuraa qaadee, uuraa ilmaa dhale, waa korine, qof noolaa soo saaraysa. Hadda adig qof noolaa soo dhisee, from zero to hero. Qof noolaa waxaa kasoo dhigaysaa eber, qof geesiya kasoo dhigay. Marka zaczacnimada iska dhaaf, zaczacaa noqonin, bacbacaa noqonin, doqon nin aragta haygu noqonin. Ninkaaga jeclaaw, qalbiga ku hayso. Wixii ninkaaga iyo afaaraha gurigaagana waa kuu private, adee private kuu tahay. Ma waxaa rabtaa ninkii lagugula dhego oo naagaha kalena ee inta soo follow gareeyaan, ee Snapkaaga imaadaan, ee arkaan ninkaaga, ay kugula dhegaan? Waa wax laba laba naag leen la qabo. Ha u ninkaagaba ha sheegin adi. Zip your mouth, zip your mouth. That is not your problem. If you have good husband, markaad aad tukata, alxamdulilah, ilaa ninkayga ii sahla dheh. Qarso, waa la qarsaa nimcadaada, lama sheeg sheego. Okay, intaas horta isla fahanno. Adigana shakhsiyadaada ha dhuminin. Gabdhaha inta badan shakhsiyadooda way dhumiyeen. Ninkayga naag daba weyn oo jecel yahay, bicbicee cunay. Ninkayga naag oo wuxuu jecel yahay caate, waa iscaateena. Ninkayga naag cayilinoo jecel yahay, waa iscayilina. Adiga ma waxaa tahay shaar uu ninkayga leeyahay oo hadduu jajaba la feereenayo? Qof nool ma tihid miya oo riyo leh, dream leh, hadaf leh? Tusaaloo kale, hadda adi nin markuu ku guursado, maxaa ninkaaga ka filanay? Adise maxaa kuu yaala? Shaqadee kuu taalo? Inaad nafsadaada hormariso nin shaqo kuma lahan. Taas ma isku raacna, gabdho? Nafsadaada inaad hormariso ninkaaga shaqadiisa ma aha. Inaad online course barato, si wax loo iibiyo inaad barato, lacag inaad sameyso, inaad noqoto qof cilmi leh, inaad bugaagta akhrisato, inaad jirka dhisato, inaad jimicsi sameyso, inaad iscaateyso, waa wax shaqsi.